بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. أحبتي وإخواني في الله، إن شاء الله تعالى kelmadeenna laba fadhi inaan ka dhigno waa suuragal in aynu isxasuusinno cadaawadda shaydaanka uu insaanku u hayo iyo sida la isaga difaaci karee looga magangeli karo, hadduu ruuxa gurigiisa soo gelayo, hadduu seexanayo, hadduu soconayo, bannaanka aado, meelaha sharciga uu dejiyey ee la doonaya shaydaanka in looga nabadgalo. Insaanku hadduusan taalan la imaan, waxaa xaqiiqaa inuu ka guulaysanayo. Hadduusan wuxuu sharciga faray uusan la imaan, inay cibaadadaadu yaraato, inuu dikrigaagu uu yaraado, inuu khayrkaagu uu yaraado. Waxaa hortaagan cadowgu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Dadow, shaydaan cadow buu idin yahaye cadow ka dhigta. Inuu qofku waxa weeye juhdigiisi geliyo, siduu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: yaa banii aadama, ilma aadanow, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Yuusan idin fidnaynin shaydaan sidii aabbihiin iyo hooye iyo xaawaba uga soo saaray jannadii oo uu qaawiyey. Maxaa yeelay, innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wuu idin arkayaa meel walba aad joogtaan, saacad walba aad joogtaan, laxdo walba aad joogtaan iyo wakhti walba aad joogtaan. Shaydaanka wuu idin arkayaa, idinkana arki maysaan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacthi iyo soo soo saarka rumeeyey, rumaysan inay Allah subxaanahu wa tacaala hortegayaan, laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaan khutuwaadkiisa iyo raadadkiisa iyo turuqiisa ha raacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, shaydaan qofkii qaada turuqiisa iyo waddooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo raadadkiisa, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, waxa uu farayaa bilfaxshaa, dunuubta waaweyn, waalmunkar, iyo waxa ka sokeeya macaasida ah. Macsi walba oo qofku uu gelayo min khutuwaati shaytaan weeye, xumaan unbuu farayaa. Waxaa laga doonayaa marka qofka mu'minka an yarfaca qadamahu bisurcatin, inuu markiiba shaydaan haddii uusan bariirixiyo uu lugtiisa ka leexiyo daruqii shaydaanka u leexiyo nuurkii iyo iftiinkii iyo dariiqii wanaagsanaa. Waxaa taa lagu heli karaa marka inuu qofku diyaargarow ula yimaado. Awalan, shuruurta shaydaanku aad bay u tiro badan tahay, cadaawadiisana u tiro badan tahay. Qodob baanu ka tilmaami doonaa.
Kadibna sida laysaga xijaabo, laysaga ilaaliyaanu ka tilmaamaynaa qaar ka mid ah. Awalan, qodobka lagaa doonayo u horeeya waxa weeye shaydaanku ibni aadanka alamru bilbukhli walmancu min alinfaaq waalamru bilfawaaxish. Awalan, waxa uu ku farayaa bakhaylnimo, wax inaad ceshato oodan waxba bixin, khayrka iyo dariiqiisa iyo wanaaggiisa wax inaad ku bixiso dhan buu kaa hor istaagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: ashaytaanu yacidukum alfaqr, shaydaanku waxa uu idiin yaboohayaa faqri, wa ya'murukum bilfaxshaa, wuxuuna idin farayaa xumaan. Wallahu yacidukum makfirata minh, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku boorinayaa oo idinla doonayaa dembi dhaaf iyo makfiro xaggiisa ka ahaatay. Allana subxaanahu wa tacaala waa Alla waasica waxbixintiisa, caliim oo xogogaal ah. Waxaa lagaa doonayaa marka yabooha shaydaanku uu kugu yaboohayo in aad wax ceshato, inaad wax la bakhaysho, inaadan khayrka waxba ku bixin, inaadan naftaada waxba ku bixin. Bini aadamkii ilaa uu gaaray waxyaabaha ay naftu doonaysa iyo shahwaadkeedoo dhan, wax alla wuxuu dhaqaalahayoo dhan wuu u bixinayaa. Hadduu doonayo waxa weeye inuu jirkiisa iscascaseeyo, kareemo mariyo, saliido mariyo, wax kala duwan uu mariyo, dhaqaaluu la kortaaganya. Bal meelaha loo furtayba intaasoo dhan laga hadlayaayo, kaa haddaa samayse, kaa haddaa samayse, kaa haddaa samayse, timihii baa kuu jilcaya, wejigii baa kuu fiicnaanaya, nabaradaa kaa baaba'aya, kadaa wa kadaa. Laakiin marka la yidhaahdo naftaada ku bixi waxa ku anfacaya oo khayr ah oo qalbiga ibni aadamka wuxuu ku daawoobi lahaa, waxaa dhici karta inuu ka hor istaago. Wuxuu falan lahaayoo beertu u dhisan lahaa inuu ka hor istaago. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay: ashaytaanu yacidukum alfaqr. Cadaawadiisa waxaa ka mid ah inuuba ku faraya markiiba, haddaad waxaan la baxda xaggee ka keenaysaa, oo uusan wax khayraba uusan kula doonayn inaad la timaado. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu dhinaciisa ka leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin, wax alla wixii aad bixisaan, fa huwa yukhlifuh. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu bedelaya oo wax ka wanaagsan kugu siinaya. Wallahu khayru raasiqiin. Marka waxaa mar walbaba inaad qaadatid shaydaanka yaboohiisana aad ka carartid waxa uu ku farayo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula doonayana aad la timaadid. Taa waa tuu qofku insaanku horumar ku gaari karo. Cadaawadiisa waxaa ka mid ah alwaswasatu lilcabd, addoonku mar walba inuu waswaasiyo, waswaas daba taagan, qalbi ahaan inuu u waswaasiyo, nafsi ahaan inuu u waswaasiyo, cibaado ahaan inuu ka dhex galo qofkii wuxuu tukadayo wuxuusan kala garanayn, wax walbaba waswaas uu ku furo. Xadiis Cabdullaahi ibni Mascuud uu warinaya ee uu soo saaraya Imaamu Tirmidi, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, ayaa waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina lishaytaani lamata bni aadam walilmalaki lamatan, faama lamatu shaytaan faicaadu bishar watakdiibu bilxaqi, wa ama lamatu lmalak faicaadu bilkhayr watasdiiqu bilxaq, faman wajada dalika falyaclam anahu min Allah falyaxmad illaah, waman wajada alukhraa, qofkii iska waayo, macnaha meesha uu lagu riixayo, meesha wax ku jiidayaan, wax dhinacaasi uu wanaagga iska waayo, waswaaskiisa iyo xumaantiisa shartu ay u badato, qofkii waxaasi ka hela naftiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka magan gala shaydaanka la fogeeyey. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa, xumaantuu idin faraya. Waswasada haddaad iyo waswaaska isku aragtid, sifaat shaydaana weeye, waana waxa ugu shar badan, waana waxa ugu badan ee bini aadanka ta'hiir ku yeesha inuu khayr oo dhan u diido, waana waxa uu ku fasaadiyo, waana asalka kullu macsiyatin waa balaa, macsiye iyo xumaan oo dhanna wadadeedii weeye qofkii uu u falayo. Markuu inuu iska ilaaliyo oo mar walbaba waxa weeye waswaasku Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoonkii ka magan galo. Arrinka saddexaad waxaa weeye sariqatu amwaali innaas. Waxaa ka mid a cadaawadiisa inuu xoolaha dadka dhaco. Shaydaanka laftigiisa ayaa dhacaya xoolihii iyo waxaad meel dhigatay oo dhan isagaa dhacaya. Raashin walba iyo cabid walba oo Allah subxaana wa tacaala aan la xusin, magaciisa lagu xusin, xad iyo dheef buu ku helayaa uu kaaga xadayo inaadan akhrin markaad wax cunayso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aadan la imaan, markaad wax cabayso dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala aadan la imaan. Xadiis Xudayfa uu warinayo radia allahu canhu, waa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: Ina ashaytaana yastaxilu aطacaama an laa yadkur isma Allahi calayh. Shaydaanku wuxuu raashinka ku bannaystaa in aadan bisinka xusin, magaca Allah subxaana wa tacaala aadan la imaan. Wuxuu ku bannaysanayaa dariiquu ku cuni lahaa uu ku heli lahaa. Shaydaan aad gurigiina soo gelisay, cuntona ugu dartay, maxaad moodaysaa wuxuu ka samaynayo guriga? Marka inaad ka ilaaliso waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd, inuu xoolihii kaa dhaco, tacaamkii kaa dhaco, raashinkii kaa dhaco. Qodobka afraad waxaa weeye alifsaadu bayna almu'miniin bikulli tariiqatin waxiila, inuu dadka mu'miniinta ku fasaadiyo dariiq walba iyo xeelad walba oo uu isticmaalayo. Wuxuu raadinayaa suu ku fasaadin lahaa, wuxuu ku abuurayaa isnaceeb, wuxuu ku abuurayaa inuu ka fogeeyo wax walba oo khayr ah, wuxuu ku qalqaalinayaa meelaha sharta, meelaha xumaanta lagu hayo ayuu ku qalqaalinayaa. Mar walba waxaad arkaysaa marka khayrkii oo iska yar, dhegaysigiisiioo yar iyo ka warqabkiisiioo yar, xumaanta iyo fasaadkuna waxa weeye dadkii shaydaan baa gadaal ka soo riixayo isugu imaanaya. Dadkaa markaa u malayn inay meelaha xumaanta iyo sharta iska buuxinayaan, waxaa oday oo hoggaanka u haya shaydaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ifsaadkaas uu dhex dhigaya dadka mu'miniinta dariiq walba iyo xeelad walba uu isticmaalayo. Xadiis Jaabir uu warinaya, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkaan ka maqlay: ina ashaytaana qad aysa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab. Shaydaankii waxa uu ka quustay in ay jasiiratul carab wax alla kayrkii ah lagu caabudo, walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu isku qalqaaliyo dhexdoodiio isku diro oo maskaxdoodii iyo caqligoodii uu adeegsado. Taxriishka waxaa la yidhahdaa aliqraa'u walifsaadu baynahum, inuu macnaha ku booriyo oo isku fasaadiyo dhexdooda. Mid xumaan wadaa imaanaya, xumaantiibuu waxa weeye qaadanayaa, dad xumaanta uu soo faray baa xumaantii. Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa shaydaankii baa ka shaqaynaya siduu dadku u fasaadin lahaa, caqiidadoodii u fasaadin lahaa, diintoodii u fasaadin lahaa, akhlaaqdoodii u fasaadin lahaa. Mid buu caqligii iyo maskaxdii ka soo qabsanaya, midna oo kusoo qalqaalinaya. Fasaadkaa marka waxaa ka shaqaynaya shaydaankii baa ka shaqaynaya. Bal ilaa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis kale uu ku leeyahay: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Ibliiskii odaga ahaa carshigiisii iyo kursigiisii wuxuu dhiganayaa biyo dushooda. Huma yabcathu sarayaah, ciidamadiisii uu dadku kusoo fasaadinayay buu dirayaa. Wax alla wixii ciidan ah oo waxa weeye mid waxa weeye heesaha dhegaysta, mid waxa weeye xanta dhegaysta, mid iska hurdo aanan cibaadaysan, midaanan dikri Ilaahay subxaana wa tacaala la imaan, midaan masaajid weligiiba gelin, meelahaas un balwadda ka dhiganayo fariisanaya, ciidamo usoo diraya oo soo adeegsanaya. Uma yabcasu saraayaah fa adnaahu minhu mansilatan, kan mansilo iyo boos ugu dhow ciidamadaa uu diray oo shaydaanku inay dadka soo fasaadiyaan uu u diray, boos iyo mansilo midka ugu dhow, acdamuhum fitna, waa midka dadka ugu fidnayn badan, midka dadka soo fidneeya kaasaa u dhow darajo uu soo dhowaysanaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yajii'u axaduhum, midkood baa u imaanaya ciidamadii uu diray ee dadka soo fasaadiye uu yidhi, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, ribood buu ka qaadanaya, shayaadiintii uu diray buu ribood ka qaadanaya. Kii uu dhegaysanaya wuxuu odhanayaa: facaltu kada wa kada, mid baan waxaan kusoo sameeyey sidaa iyo sidaa, salaadii baan ka tagsiiyey, waan hilmaansiiyey wakhtigiisii oo dhan, maanta oo dhan waxbuu dhegaysanaya, heese iyo quran buu dhegaysanaya. Wuxuu odhanayaa: maa sanacta shay-an, wax weyn ma aadan samayn. Wuxuu haddana ku kala imaanaya, uma yajiiu axadun fa yaquulu, wuxuu leeyahay: maa taraktuhu, saan u qalqaalinayey isagii iyo qofkii aan u qalqaalinaya, wuxuu yidhi, kamaan tegin xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati, saan u waday, u waday, u waday ilaa aan islaantiisu ku diray oo uu furay. Qalqaala meesha uu gaarsiinayo suu dadka u kala kaxayn lahaa. Qaala, markaasuu shaydaankii odagaa wuxuu leeyahay, fayudniihi minhu, raawiga wuxuu leeyahay xadiiska warinaya, fayudniihi minhu, wuu soo dhoweysanayaa. Marka uu soo dhoweysta kaas, wayaquulu, wuxuu odhanayaa: nicma anta, madx, wuu ammaanayaa. Wuxuu ku ammaanayaa suncada iyo waxa uu sameeyey, siduu isugu dirayey. Arrimahan qoyska aad arkaysaan oo burburka keenaya, macaanida ugu weyn ee cadowga ugu weyn ee dadka isku diraya waa shaydaan. Gurigaasi haddii uu shaydaan galo, labada qof maskaxdooda uu qabsado, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka inay la yimaadaan, burburkaa qoyska wuu imaanaya.
Waxyaabaha family issuega ugu badan ee looga hortegi karo waxaa ugu horeeya inuu qofku cadowgan Ilaahay subxaana wa tacaala cadow ka dhigta uu yidhi inuu cadaawadiisa uu ogyahay. Xadiiskana waad aragtaa, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam shayaadiintii la diray oo Ibliis uu diray markuu riboodka ka qaadanayo, mid baa dad xantay, kaa waxba maadan samayn buu leeyahay, mid baa saa yeelay. Midka ugu adag ee uu soo dhowaysanaya, boos iyo mansilo uu keensanayo, waa kii odhanaya: "Maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih." Saan u waday oo isugu dirayay, isugu dirayay ilaa isagii haweentiisii aan kala furay. Kaasuu soo dhowaysanayaa. Fayudniihi minhu, wuu soo dhowaysanayaa, kuwii u dhowaabuu ka dhiganaya, kaasuu ammaanaya, biladu u xirayaa. Qodobka shanaad ee cadaawadda shaydaanka waxaa ka mid ah dunuwuhu min alcabdi idaa kharaja limaa yubqiduhu Allah. Addoonku si ugu dhowaanayo markuu la yimaado wax Alla ka caragelinayo, shayaadiintoo dhan baa qofka usoo dhowaanaya. Wax alla wixii Alla caragelinaya haddaad la timaado, shaydaankuna uu kuu soo dhowaan. Xadiiskanba nebiga u fiirsa sala Allahu calayhi wasalam, min xadiisi Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay, Imaam Axmedna musnadka uu ku keenaya, sanad saxiixa uu ku keenaya, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min khaarijin", mid baxaya ma jiro oo yakhruju yacni min beytihi, gurigiisa ka baxayo, ilaa bibaabihi raayataani, albaabka guriga laba calan baa lala taagan yahay. Qof kasta oo gurigiisa ka baxaya, albaabka gurigiisa laba calan baa bannaanka lala taagan yahay. Raayatun biyadi malakin, raayad iyo calan malag uu haysto bannaanka taagan ku sugaya. Wa raayatun biyadi shaytaanin, iyo raayad iyo calan shaydaan gacantuu ku haya albaabka kugu sugaya. Fa in kharaja, qofka guriga ka soo baxaya haddii uu soo baxo oo uu soo baxo limaa yuxibuhu Allahu caza wajalla, wuxuu u socdo wax Alla uu jecel yahay hadday tahay, masaajid buu u socdaa, daacadiisii iyo camalkiisii iyo shaqadiisii caadiguu soo gudanayaayo, gurigiisii ilmihiisii ku korsanaya, wax wanaag un buu u socdaayoo soo gudanayaa, khayr un buu u socdaa markuu soo baxayo. Fa in kharaja limaa yuxibuhu Allahu caza wajal, hadduu u soo baxo wuxuu Alla subxaana wa tacaala jecel yahay, ittabacahu lmalaku biraayati, malag baa raayad la horgelaya, calamka ku hor socda malag baa noqonaya. Shayaadiintii o dhan waxay arkayaan inuu malag kula socdo, istaaf kuu yahay oo ku ilaalinayo. Malaa'igtii kale khayrka raadinaysa oo dhanna ay calankaasi soo raadsanayso, kuu imaanayso. Ma qof malaa'ig wadaa tahay adigu mise qof shaydaan wadaa tahay? Marka haddaad gurigaaga ka soo baxaysid, haddaad ku soo baxdo waxay Alla raalli uu ka yahay, ittabacahu lmalaku biraayati, malagii baa calanka la dabagelaya. Falam yazal, ka zuuli mayo malaggaa calanka wata inuu la socdo taxta raayati lmalak, inuu qofkaasi ku socdo calankaa laga daba wado, xataa yarjica ilaa beytihi, ilaa uu gurigiisii kusoo laabto, malagaasaa calanka ka daba wadaya. Wa in kharaja limaa yuskhituhu Allah, hadduu wuxuu ku soo baxaya ay tahay wuxuu u socdo wax Alla caragelinaya, shaneemooyin buu u socdaa, wuxuu u socdaa meelaha heesaha laga tumayo u socdaa, meelo fisqi buu u socdaa, meelaha shiishada iyo xumaanta lagu samaynayo u socdaa, wax alla wixii caragelinayo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala buu u socdaa oo gurigiisa oga soo baxaya, ujeedku u socdo markuu gurigiisa ka soo baxaya. Wa in kharaja limaa yusqitu Allah, hadduu ku soo baxo wax Alla caragelinaya gurigiisa markuu ka soo baxayo, ittabacahu shaytaanu biraayatih, shaydaankii albaabka ku sugayo calanka haystay baa kaxaysanaya. Falam yazal taxta raayati shaytaan, inuu calan shaydaana harsanayo oo uu daba socdo ka zuulimayo, xataa yarjica ilaa beytihi, ilaa gurigiisi uu kusoo laabto. Waxaad ka fikirtaa marka cadaawadda shaydaanka waxaad iskaga ilaalin kartaa marka aad gurigaaga ka baxaysid, qasdiga iyo ujeeddada aad u baxaysa maxay tahay? Ma waxaad u socotaa khayr? Inuu qofka ku dadaalo khuruujuhu xaqan haabitan billahi subxaanahu wa tacaala wa fii mardaatihi lialabi cilmin, cilmi dalab buu u socdaa, wa silati raximin, wa ciyaadati almariid, wa ziyaarati akhi laka fi llahi, wa qadaa'i xaajatin lah, wa shuhuudi jinaazatin, wa xuduuri jamaacatin. Wax alla wixii khayr buu u baxaya, malagii baa ku raacayo, calankiisii baa dabagelaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa, Kacb ibnu Cujra radia Allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: mara cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam rajulun, nin buu soo maray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faan ra'aa asxaabu rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam min jaladihi wa nashaatihi, jaladi xooggiisa iyo nashaadkiisa iyo firfircoonidiisay arkeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, low kaana hada fii sabiili illah, ninkan firfircoon ee nashaadka hadduu xooggan iyo firfircoonidan iyo kartidaani Jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shaqayn lahaa way fiicnaan lahayd. Wain kaana, markaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa kharaja yascaa calaa waladihi siqaar, hadduu u baxayo oo u soo shaqaysanayo carruurtiisii yaryareed su u quudin lahaa oo u soo noolayn lahaa, fa huwa fii sabiili illah, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa abaweyni sheekhayni kabiirayni, hadduu u baxayo, u soo shaqaynayo, u xoojinayo, u adeegayo, u khidmaynayo labadiisa waalid ee waaweyn ee da'da ah hadduu u khidmaynayana, fa huwa fii sabiili illah, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi, hadduu u baxayo naftiisa, yucifuhaa, fa huwa fii sabiili illah, suu uga dhoorsoonaan lahaa inuu dadka baryo oo dawarsado oo wax weydiisto, naftiisa uga dhoorsoonanaya, waa xoogsanaya oo waa shaqaysanaya oo waa baxaya. Hadday sidaasi tahay, fa huwa fii sabiili illah, jidka Ilaahi subxaana wa tacaala buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja riyaa'an wa mufaakharatan, wuxuu u baxay hadday istus tahay, mufaakhare iyo kibir tahay, ha lagaa sheega ay tahay, meelo xunxun iyo macsi uu u socdo, fa huwa fii sabiili shaytaani, yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waddo shaydaan buu ku sugan yahay. Albaabkaaga marka malagga kugu sugaya calanka haysta iyo shaydaanka kugu sugaya calanka haysta, mid umaad raacaysaa ee keebaad raacaysaa? Naftaada xisaabiyo, ma malagii baad raacaysaa oo khayr baad u baxaysaa, mise xumaan baad u socotaayoo shaydaan baa ku dabagelaya? Waxaad maskaxdaada cabirtaa marka qofku malaa'igtu ay raacday oo hogaamisay oo khayrka ku hogaamisay oo raacday, meesha guusha uu maalinkaa la soo hoyanayo. Qofka uu shaydaanka raacay ee maalinkaasi u khidmaynaya, shaydaan dariiqiisi qaaday oo calanka uu ka daba wadana, halaaga uu ku dambaynayo. Qodobka lixaadi waxa weeye, qodobka lixaad, alisraaru alcaniid calaa mulaaxaqati alinsaani fi kulli xaalatin. Shaydaanku madax adeegiisa iyo cadaawadiisa, mulaaxaqada iyo dabagalka uu ku samaynayo insaankii fii kulli xaala, xaalad walba aad ku sugan tahay, shaydaanku waa ku daba taaganya. Adaa la doonaya inaad waardiyo iska hayso, adaa la doonayaa inuusan kuu soo gudbin, adaa la doonayaa inaysan cadaawadiisu ku taaban. Xadiis Abi Saciid Alkhudri uu warinaya radia Allahu canh ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina shaytaana qaala, shaydaankii baa waxa uu yidhi: wacizatika yaa rabbi, allow cizigaaga iyo sharaftaadaan ku dhaaranayaaye, laa abraxu ughwi cibaadaka, kama zuulaya in aan baadiyaynaya addoommadaada, maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, intay naftooda jirkooda ku jirto, allow ka zuulimaya inaan baadiyaynayo. Faqaala rabbu, rabbina waa dhaarto, wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo weyninkaygaan ku dhaartaye, laa azaalu akfiru lahum ma stakfiruunii, anna ka zuulimayo inaan u dembi dhaafayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Cadowgaa shaydaanka markuu u taabto, intay Alla usoo noqonayaane dembi dhaaf ay weydiisanayaanoo Alla ay baryayaan, Allana wuxuu yidhi ka zuulimayo inaan u dembi dhaafayo. Israarka shaydaanka uu qisraysanayo oo weliba Rabbi magaciisa uu ku dhaaranayo inuu xaalad walba iyo laxdo walbaba ku daba taagan yahay, inaad ogaatid marka saad cadowgaas oga lahayd, cadaawadiisa ay kugu caddaan lahayd. Qodobka toddobaadii waxa weeye marka uu dhalanayo, marka u horeysa waxa ugu horeeya taabanaya shaydaan baa ugu horeeya, kiliduu farka gelinaya, dhawaaqa uu dhawaaqaya ilmaha yar ee uu kor u soo daynayo, markuu saa u soo baxaba shaydaan baa taabanaya. Xadiis yamasuhu xiina yuulad, shaydaan baa taabanaya marka la dhalayo. Fayastahilu saarikha min masi shaytaani iyaah, dhawaaq buu ku dhifanayaa kilida uu farta ka geliya markuu ilmaha marka saa loo soo saaro, dhawaaq iyo cabaadka ay ku dhifanayaan, shaydaan baa kilida farka gelinaya. Ilaa Maryama wa ibnaha, Maryama iyo wiilkeedii Ciisa calayhi salaam mooye, inta kale ilmo dhalanaya ma jiro ilaa shaydaan baa kaga hormaraya insaankii oo saa u taabanaya. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waqra'uu in shitum, nebiga uu leeyahay, wa inii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaani rajiim. Anaa magangelinaya uu leeyahay carruurteedii iyo markii laga hadlayay Maryamo iyo Nabiyullaahi Ciise, laakiin ilmo dhalanaya ma jiro. Maa min mawlidin yuuladu ilaa washaytaanu yamusuhu xiina yuulad, shaydaan baa taabanaya marka uu dhalanaya ilmahaasi. Cadaawadda meeshuu ka gaaray. Qodobka sideedaadii waxa weeye Annahu yuri linsaana manaamaatin mukhiifa biqasdi iilaamihi wa ixzaanihi, walaa shaya axabu ila ashaytaani min xusni lmu'min. Cadaawadda uu shaydaanku ku haya waxaa ka mid a, wuxuu tusayaa hurdo iyo riyooyin cabsi badan buu tusayaa. Adoo waxa weeye hurda, adigoo waxa weeye, waxaan ka wadaa, riyooyin xun ku jira, adoo lagu ceejinayo, adoo lagu dilayo, adoo habeenkaasoo dhan cadaawadda uu shaydaan u qabo. Waxaan cadaawadda u hormarinaynaa social mediaha aan arkaynaa in badan in cadaawaddu waxa looga hadlaya ay ku badan tahay, oo dadku xumaan unbay faafinaya, mid dad caynaya, mid haween sawiradooda keenaya, mid mid dabagelaya, mid wadaada caynaya, mid xumaan un daba taagan. War dadkaasi meesha ugu horeysa ee laga haysto waa cadowga ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaydaan cadow uu idiin yahay, cadow ka dhigta. Qodobkan sideedaad waxa weeye marka insaankiibuu wuxuu tusayaa hurdooyin cabsi badan si uu qasdigiisa u dhibo oo u murjiyo. Walaa shaya axabu ila shaytaani min xusni lmuslim. Wuxuu ka jecel yahayna ma jirto shaydaankii inuu mar walbaba mu'minka murugo geliyo, xusni iyo murugo iyo walbahaar uu geliyo. Xadiis uu warinayo Cawf ibnu Malik ee uu soo saaray Ibnu Maajah, Albanina waxa weye saxiix Sunan Ibnu Maaja keenayo, ayaa waxa uu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam: ina aru'ya halaathatu, riyooyinku waa saddex. Ahaawiilu min ashaytaan, ahaawiil murugo iyo xusni iyo dhib wadata oo shaydaan ka imaanaya xaggiisa, liyaxsuna biha ibni aadam, ibni aadamka siduu ugu murugo gelin lahaa. Wa minha maa yahumu bihi arajulu fii qadati fayaraahu fii manaamih. Iyo qofku wuxuu maalmuhu bannaanka marayay, wuxuu arkayey, wuxuu maqlayay ayaa habeenkii markuu seexdo ku riyoonaya. Wa minha juz'u min 46 juz'a min annubuwa. Iyo qaar ka mid ah 46 qaybood oo waxa weeye ka mid ah juz'u min 46 juz'a min annubuwati ka mid ah ayaa habeenkii uu arkaya, wax wanaagsan oo khayr baa la tusaya. Marka muhiimadda aan ka wadnay waxa weeye, insaankii shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa wax alla wixii, xataa hadduu seexdo habeenkaasoo dhan hurdadu u dilaya, stress iyo wuxuu gelinayaa caawo dhan isrog, kaniini qaado, madaxa ka soo qaado, takhtar u tag, xaggaa isu rog, waxa weye hurdaan waaye ku leeyahay qofkii. Caawo dhan riyooyin xun iyo hurdo xun baa la tusaya, shaydaan baa ka shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis kaloo Jaabir uu warinayo, nin baa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ra'aytu fi lmanaami kaana ra'sii qutica. Waxaan xalay riyo ku arkay anoo madaxa la iga jarayo, la iga goynayo. Fadaxika nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waa ku qoslay, wuxuu yidhi: idaa laciba shaytaan falaa yuxadith bihi nnaas. Hadduu shaydaanku qofka habeenkii ku cayaaro, hurdada ku cayaaro, adkaartii iyo dikrigii uusan la imaan, oo shaydaan qofka habeenkii uu ku cayaaro, falaa yuxadith bihi nnaas, dadka yuusan oga sheekayn waxyaabaha riyooyinka xunxunka uu arkaya iyo shaydaanka cayaartiisa iyo yuusan dadka oga sheekayn. Qodobka waxa weeye sagaalaad ee cadaawadda shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku noogu tilmaamay, sunnada nebiga noogu tilmaamay, xirsuhu calaa an yunsiya alcabda maa fiihi khayruhu wa salaaxuh, inuu mar walbaba hilmaansiiyo addoonkii wax alla wixii khayrkiisa iyo falaaxiisa iyo liibaantiisa iyo sacaadadiisa ku jirto. Addoonkii waa hilmaansany, wax wanaagiisa oo dhan ka shaqayn mayo, waa hilmaansany, ka shaqaysan mayo. Laakiin xumaan haddii la yidhahdo waa u degdegaya. Wax alla wixii wanaag ugu jira adduun iyo aakhirana qofkii waa la hilmaansiinayaaba, u dhaqaaqi mayo, qalbigiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhici mayaan. Xadiis Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas uu warinaya, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: khaslataani ow khallataani, laba khasladood ama laba calaamadood, laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun, ma xifdiyo oo ma ilaaliyo addoon muslima, ilaa dakhala aljanna, jannaduu gelayaa buu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. War labadaa khasladood iyo labadaa calaamadood dhegayso. Qof ma xifdiyo laba calaamadood iyo laba khasladood addoon muslina ilaa jannaduu gelayaa. Humaa yasiirun, way fudud yihiin labadaa, waman yacmalu bihimaa qaliil, cidda ku camalfashana aad bay u yar tahay. Markaasuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam: yusabbixu fii duburi kulli salaatin cashran, wayaxmudu cashran, wayukabiru cashran. Wuxuu tasbiixsanayaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah uu odhanayaa fii duburi kulli salaatin, salaad walba markuu ka baxa gadaasheeda wuxuu odhanayaa cashran, 10 mar buu odhanayaa. Wayaxmadu cashran, 10 mar buu Alla mahadinayaa, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah buu leeyahay.
Wa yukabiru 10, 10 jeer buu Allahu akbar odhanaya, Allahu akbar, Allahu akbar. Fadalika 150 billisaan, arrinkaasi waxa weeye 150 ayay carabka ku tahay. Wa 1500 fi lmiisaan, 1150, 1500na waxay ku tahay miisaanka lagu saaraya. Balsay u fududahay u fiir. Wa yukabiru 34, wuxuu waxa weeye takbiirsanayaa 34 jeer. Idaa akhada madjacahu, meesha uu seexanaya iyo makaanu jiifkiisa marka uu tegayana wuxuu takbiirsanayaa 34 jeer. Wayaxmadu 33, 33 jeer buu Alla mahadinayaa. Wayusabixu 33, 33 jeerna wuu tasbiixsanayaa. Fadalika 100 billisaan, carabkay 100 ku tahay. Wa 1000 fi lmiisaan, miisaanka iyo xasanaadkana 1000 baa lagu saari. Falaqad ra'aytu, wuxuu yidhi saxaabigii, waxaan arkay Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam oo yacqiduhaa biyadihi, gacmihiisa ku gunguntaya, tirinaya, gacmaha ku guntaya ayaan arkay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, kayfa humaa yasiru waman yacmalu bihimaa qaliil? Seebay u fudud yihiin, cidda samaynaysana ay u yar tahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, tusaalu ka bixiyey cadaawadda shaydaanku ay ku jirto, liibaantaas iyo khayrka qofkaasuusan u helin. Ya'tii axadukum, yacni shaytaan, shaydaankii baa u imaanaya, fii manaamihi, hurdadii buu ugu imaanaya markuu gogashi tago. Fa yunawimuhu, wuu hurdisiinaya, lulmuu ka keenaya, qabla an yaquulahu, intuusan ba akhrin adkaarta iyo dikrigaa la imaan. Wa ya'tiihi fii salaatihi, salaadii buu imaanayaa, fayudakiruhu xaajatahu qabla an yaquulaha. Salaamu calaykum, salaamu calaykum marka la yidhahdo, sooma arkin dad hal markii didaya oo masaajidkiiba ka baxaya? Xaaje iyo dan buu xifdinaya. Gaarigii baa lagaa towgaraynaya, halkaa furihii baa soo hilmaantay, hagaa wax ku soo hilmaantay, meel baa xagga kusoo. Qofkiiba inuu fariisto oo tobankaas yar ee salaadaha dabadeeda oo uu yidhaahdo waxa weeye subxaana Allah, subxaan Allah uu yidhaahdo. Cadaawada shaydaanka ka mid ah. Ya'tii axadukum, yacni shaytaanu, fii manaamihi, manaamkii iyo meeshii iyo gogashii uu seexanayo ugu imaanaya, wuu hurdisiinaya, lulmuu ka keenaya, qabla an yuqawlahu, hurdadii dikrigii la akhrinayo markii inta la seexanaya ka hor ayuu ka hurdisiinayaa. Wayaatiihi fii salaatihi, salaaddii markaad ku jirto kuu imaanaya, fayudakiruhu xaajatahu, xaajadiisi iyo dantiisii buu xasuusinaya, qabla an yaquulaha, intuusan odhan. Haddaad calaamaadkaa isku aragto, cadowgaa shaydaanka iska dhix. Khasladahaas waa waxaad kaga fakanayso inuu khayrka ku hilmaansiiyo, waxa salaaxaaga iyo liibaantaadaba ku jiro o dhan buu ku hilmaansiinaya. Qodobka 10aad waxa weeye cadaawadda shaydaanka xuduuruhu linsaanu cinda iraadatihi camalan liyufsida calayhi anniyata walqowla walcamala. Insaankii wuu ku soo xaadirayaayo wuu u imaanayaa markuu doonaya camal inuu qabto. Shaqaad doonaysaa inaad qabatid, si uga fasaadiya camalkaas iyo shaqada uu qabanaya, niyada uu ku qabanayo, qowlka uu ku qabanaya, camalka uu ku qabanaya inuu ka fasaadiyu doonaya. Xataa camalkii iyo shaqadii aad qabanaysa uu kaa fasaadinaya, niyadaadii uu fasaadinaya. U fiirsan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Jaabir uu warinayo, wuxuu ku leeyahay: ina shaytaana yaxduruhu axadukum, yaxduru axadukum cinda kulli shay, cinda kulli sha'ni. Ina shaytaana, shaydaankii ayaa, yaxduru axadukum, axadigin kusoo xaadiraya oo u imaanaya, cinda kulli sha'ni min sha'nih, xaalad walba uu qofkaasi ku sugan yahay, xataa yaxdurahu cinda tacaamih, xadka raashinka cunaysa wuu soo xaadirayaa shaydaan, wuu imaanayaa. Faidaa saqatat min axadikum luqma, hadday luqmad kaa dhacdo, wax ka midoo tacaankii aad qaadanaysay ay kaa dhacdo, falyumita maa kaana biha min adan, wixii wasaqo gaaray luqmadii kaa dhacday ha ka tirtiro, ha ka qaado, uma liya'kulha, ha cuno. Rasuulkaa odhanaya sala Allahu calayhi wasalam, walaa yadachaa lishaytaani, shaydaan yuusan uga tegin luqmadaa kaa dhacaysa. Fa idaa faraqa, marka uu dhammaysto raashinkii, ha leefo asaabicahu, farihiisa, fainahu laa yadri fii ayi tacaamihi takuunu lbaraka. Mata raashinka barakadiisii ma farahay ku hartay mise waa taad cuntay, miday tahay ma garanayside, farihii wixii ku harayn laleef waa waxa weeye biyaha raacin. Ree magaalku maanta arrimahaasi fara leeleef iyo marka la yidhahdo wuxuu u arkaa xadaarad dhacday oo duntay oo hore u arkaa. Marka waxa weeye waa rasuulkaana odhanaya sala Allahu calayhi wasalam inuu qofku xaalad walba shaydaanku u imaanayo. Marka yuusan kaa gelin raashinka wax loo cuno waa barak, waxa weeye inaad ka heshid nafaqaadkii jirkaaga quudinaya. Haddaadba nafaqaadkii ka wayso, waxaa dhici karta jirkaaga inayn wax nafaqa aysan gelin. Saasuu rasuulku u leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, shaydaan yuusan oga tegin waxa kaa dhacaya. Faidaa faraqa falyalcaq, ha leefo asaabicahu, farihiisa, fainahu laa yadri fi ayi tacaamihi takunu lbaraka. Tacaankii meesha uu barakada ku haray ma garanayo. Waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Qays ibni Abi Gharra radia Allahu canhu waa wuxuu kharaja calayna rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaa nagu soo baxay, wa naxnu nusami samaasira, annagoo waxa weeye ganacsato oo suuqa ku jiro wax kala gadanayna. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, ganacsatadiyoy, ina ashaytaana waalithma yaxduraani albayca, shaydaankii iyo dembigiiba beeca wuu ku soo xaadayo, wuu yimaadaa. Fashuubuu baycakum bisadaqa, waxaad ku nadiifisaan ood ku dhehdaan ood ku tirtirtaan sadaqa ku tirtira. Beecii been baa idinka dhacaysa, laalaab baa idinka dhacaya, wax ammaanis tiro badan baa idinka dhacaya. Dadku waayahan reer galbeedka ku daydeeno shay aan qiimo lahayn buu maanta dhan xayeysiinaya. Wuxuu leeyahay kareemkan waxaa laga helayaa haddaad mar isticmaasho, haddaad mar marsato, haddaad saas marto. Kuwa daawooyinka xayeysiiye iyo sayloonada iyo meelaha hadda waxa way Facebookyada kusoo badanaya u fiirso, maanta dhan shay aanan qiimo lahayn baa meesha ugu dambaysay la gaarsiinaya, la xayeysiinaya, mana uusan gaarin heerka. Marka shaydaan baa ku qurxinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka: yaa macshara tujaar, ganacsatadiyay, ina ashaytaana walisma yaxduraani albeyc, shaydaankii baa soo xaadiraya iyo dembigiiba ganacsiga iyo beeci buu kusoo xaadirayaa. Ee fashuubuu baycakum bisadaqa, sadaqa ku dheeha oo markay saas wax u gadanaysa wax kala baxa. Qodobka waxa weeye 11aad, alqucuudu libni aadama bituruqi alkhayri kulliha, dariiq walboo khayr buu kuu fadhiisanayaa saadan u liibaanin oo aadan u guulaysan. Sharta shaydaanka waxaa ka mid ah ibni aadankii dariiqii xaqi ahayd, waddadii uu ku badbaadayuu u fadhiisanayaa, waddadii jannada geynaysa u fadhiisanayaa. Kamaa yaqcadu alqitaacu lisabila, sida ay mooriyaanta iyo kuwa xunxun iyo waddooyinka isbaaro u dhigtaan ayuu waddadii aad weydiisanaysa. Markaad faataxada akhrinayso waxaad odhanaysaa: ihdina siraata almustaqiim, allo waxaan ku weydiisanayaa inaad igu hanuuniso ood igu toosiso waddada dariiqa mustaqiimka ee toosan. Haddana allo wuxuu kuu tilmaamayaa shaydaan baa dariiqa bartamihiisa fadhiya. Haddaadan qof xoog badan ahayn, haddaadan qof cadowgaa shaydaanka cadaawadiisii aadan wixii layskaga reebaya aadan wadan, hubkaadii aadan u wadan, dikrigii iyo xisnigii wixii layskaga ilaalinaya aadan u wadan, shaydaanku isbaaradiisaad ku dhacaysaa, ma gudbaysid. Marka waa inaad ogaatid waddadaas mustaqiimka ee toosan saad u mari lahayd. Wuxuu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, shaydaankii baa wuxuu odhanayaa: laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, Allah waxaan u fadhiisanayaa waddadaada toosan bartamaheedaan u fadhiisanaya. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, horay baan kaga imaanaya, wa min khalfihim, gadaal baan kaga imaanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imaanaya, wa can shamaa'ilihim, bidaxdaan kaga imaanaya. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, heli maysid badankood inay kugu shukriyaan. Nimcadaa Ilaahay u galay, jirkoodiiu qurxiyey, jisadkoodiiu qurxiyey, caafimaad uu siiyey, amni uu siiyey, nabadgelye uu siiyey, barwaaqo uu siiyey, owlaad uu siiyey, wax walba isugu diray insaanka, haddana ma shukrinayo. Wuxuu u diidayaaba waxay shukrinta ah dariiqii iyo wuxuu ku liibaani lahaa. Qofka noocaas ahna maalinka dheg laga qabto, goos laga qabto, xaafadaha magaalado dhan waa laga warqabaa. Xalay ma seexan, goos baa laga qabtay, magaalado dhan buu ku sheekaynaya, intaasuu gudbinaya. Laakiin nimcooyinkan Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga ka buuxiyey, barwaaqada uu ku siiyey, wanaagga uu ku siiyey, ka shukrin maysid. Shaydaan baa kuu diidanoo meel walba kaaga imaanaya, dariiq walboo khayru kaa istaagaya oo kaa fadhiisanaya. Taa waxaa laga doonaya marka insaankii inuu garto oo waxa weeye qofkii bini aadankaa dagaalka uu ku hayo inuu ogaado oo mar walba cadaawadiisa macnaha u diyaar garoobo. Qodobka 12aad ee waxaa ka mid ah dukhuuluhu fi lcabdi idaa tathaa'aba walam yadac yadahu calaa fiih. Cadaawadiisa waxaa ka mid ah shaydaankii qofkii afkii buu ka gelayaa, walam yadac yadahu calaa fiihi tathaa'ab, marka uu hamaansado, marka uu afkii kor u kala qaado uu hamaansado, shaydaan baa ku qulqulaya oo gelaya qofkii. Hadduusan dhigin afkiisii wax ku xirin, waa inaad waxa weeye ama gacantii saarta ama mara aad saarto. Waxaa noo caddaynaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: idaa tathaa'aba axadukum, midkiin marka uu halaaqoodo uu hamaansado, wuxuu leeyahay falyumsik biyadihi calaa fiihi, afka gacantaa ku qabto marka uu hamaansanayo, falyaruddahu ma stataaca, intuu celin karo afkii ha celiyo, gacanta ha ku qabto. Fa ina axadakum idaa qaala haa, midkiin hadduu yidhaahda haa, afka kala qaado, daxika shaytaanu, shayaaiintii baa ku qoslaysa oo afkii ka gelaysa. Fa ina ashaytaana yadkhulu, riwaayad kale ahayd riwaayaddii Abi Saciid Alkhudri, riwaayadda Abi Hurayrana waxay ahayd daxika shaytaanu, shaydaankii baa ku qosla. Bal u fiirso meeshuu ku gela, intuu kaa adkaaday ayaad afka markaad qabsha, waxa weye afkii markaad hamaansato afkiisaa kaaga qulqulaya, kaaga gelaya. Marka celi afkaaga, celi. Qolaha marka ay weliba hamaansanayaan qayladooda kor u qaaday. Waxaa la rabaa aadaabta Islaamka waxaa ka mid a Inaad maradii afka ku qabato ama gacanta ku qabato. Falyumsik biyadihi calaa fiih, afkiisa gacanta ku qabtaa la yidhi qofka markuu hamaansanayo. Aadaabta islaamka ay ka mid tahay waxaad kaga adkaanaysa marka waxa weeye afki inaad gacanta saarto. Qodobka 13aad ee cadaawadda shaydaanka waxaa ka mid ah shurbuhu maca alcabdi idaa shariba qaa'iman. Insaanku hadduu istaag wax ku cabo, shaydaankaa la cabo waxa uu cabayo. Shaydaanka haddaad istaag wax ku cabto, shaydaankii baa la cabaya. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo, nebigu ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, yashrabu qaa'iman, istaag wax ku cabaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Qih, iska mataji." Qaala, wuxuu yidhi: "Lima, maxaa dhacay, rasuulka Allow?" Ayasuruka an yashraba macaka alhir, ma jeceshaa inuu kula cabto macnaha bisad? Qaala, wuxuu yidhi: "Laa." Qaala: "Fainahu qad shariba macaka man huwa sharu min, qof ka shar badan baa kula cabaya, ashaytaanu, shaydaan baa kula cabaya, yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Reer magaalka waa laga kari laaya caabitaankii iyo biyihii saasay u wataan. Weliba qurbaha iyo waxa weeye wadamada reer galbeedka dadka yimid xaragay moodeenoo waxa weeye waa la qulqulayaanoo caagaday gacmaha ku sitaan oo cabayaan. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah inuu qofku la fariisto waxa uu cabayo, haddii kale shaydaan baa kula cabaya oo kula cunaya. Waxaa ka mid ah qodobka 14aad cadaawadda shaydaanka caqduhu calaa ra'si alcabdi idaa naama halaatha cuqadin. Muxaadaradeenni shalayna way ku jirtay. Guntimuu kaga xidhanayaa qadaadka dambe qofka markuu habeenkii seexdo si uusan u cibaadaysan. Shaydaankii baa xarko kugu xirxiranaya, halkaa qadaadka dambuu kaaga xidhanayaa, saddex guntimood buu kaaga xidhanayaa. Waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam min xadiisi Abi Hurayra: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqadin. Shaydaan baa wuxuu ku xidhanayaa qadaadka dambe qofkiin marka uu seexdo saddex guntimood. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin: calayka leylun tawiilun farqud. Habeenku waa dheeryahay, iska seexuu odhanaya. Inaad cibaadaysato, inaad tukato, inaad khayr qabato, inaad tasbiixsato, inaad dikri la timaado dhan buu kuu diidaya. Sariirtu kugu koraya, xarka lagu xirxiray sariirtii oo kale qofka aanan ka kici karin. Farqud buu leeyahay, seexo ilaa uu salaadihii cibaadaadkii dhaafiyo. Hadduu qofkaasi ka adkaada cadaawadda shaydaanka, fa in istayqada, hadduu soo kaco, soo baraarugo, fadakara Allaha, alla uu xuso, dikriga alla uu la yimaado, inxallad cuqdatun, guntin baa furmaysa. Fa in tawada'a, hadduu kaco oo uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furmaysa. Fa in sallaa, haddii uu tukado, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Shaydaankii wuu ka adkaaday oo wuu soo kacay, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala buu xusay, guntin baa ka furmaysa. Waa weyse qaatay, guntintii labaad baa furmaysa. Waa tukaday, guntintii saddexaad baa furmaysa. Bal u fiirso waxa uu noqonaya: fa asbaxa nashiitan tayiba nafs. Qofkaasi waxa uu waabariisanayaa isagoo nashiid ahoo firfircoonoo karti badanoo wax walba qabsan kara, tayiba nafsi, qalbigiisana tayib uu yahay, xasilooni, deganaan, jacayl, wax dhibaya ma jiro, naftiisu way deganta. Ilaa hadduusan saas yeelina, shaydaanku sariirta ku hayo, khayroo dhan u diida, cibaadoo dhan u diida, dikri uusan la iman, soo weyse qaadan, salaadii aanan tukan, asbaxa khabiitha nafsi, wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisa khabiis ah, wax walba nacaya, ilmaha nacaya, guriga nacaya, zawjkii nacaya, wax walba sharqamaya nacaya, wax walba dhibsanaya ayuu soo kacaya. Haddana kaslaan ah, caajis ah, laf aan qaadi karin oo sariirta korkeeda galaas biyo in lagu siiyo rabaa ma soo qabsan karo. Intuu tago frinjeerka iyo meelaha biyaha laga soo qaada ma qabsan karo, sariirtaa lagu korhaya. Shaydaan baa xalay ka adkaaday. U fiirso, labadaa mid unbaad noqonaysaa. Mid habeenkaasi waxa weeye shaydaanka khayrkiisa inta ka faa'iidaystay, maalinkaaga oo dhan wax walbaad qabsan kartaa, gurigaagii baad ka shaqaysan kartaa, shaqooyinkaagii baad soo qabsan kartaa, wax walbaad qabsan kartaa. Laakiin dadkii maxaa keenaya inay naftooda isnacdo, wax walba ay dhibsadaan, wax walba ay nacaan, wax walba xumaan u arkaan, haddana kaslaan oo caajis aan waxba qaban karin, ficil ma qaban karo, waxba ma qaban karo, shay ma qabsan karo, adduunyana uma shaqaysan karo, aakhirana uma shaqaysan karo, guryaha la hurhurdaayo waa la jiifaa. Dadkaasi sodadu shaydaan ka adkaaday cadaawadiisa maaha. Bal rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa loo sheegay rajulun naama leylatan, qof habeenkii seexday, xataa asbaxa, ilaa uu waabariistay, qoraxdu kusoo baxday, aan wax cibaada la iman. Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayh, oo qaala fii udunihi, riwaayad kale, kaasi waa shaydaan baya dhegaha kaga kaadiyey, musqul buu ka dhigtay oo bullaacad buu ka dhigtay. Shaydaan baa dhegaha kaga kaadiyey, wax isu u seexdayba waxa weeye aanan dhinacna u kacay.
Cibaadaysanay habeenkii waxa weeye gorayo gabal u dhacday wey, waa sii dhacaya, waa jiifa, Qur-aan akhrisan mayo, dikri la imaan mayo, salaatuleyl tukan mayo, salaaddii subxi waa dhaaftay, wax walba waa dhaaftay. Daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayh, kaasi waa qofuu shaydaan dhagaha kaga kaadiyu yiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inta uu ka adkaaday. Qodobka 15aadi waxa weeye baytuutahu cala alkhayaashimi alcabdi idaa naam. Habeenkii sanqaroorka halkaa waxaa la yidhahdaa sanka lafta halkaa hoosteeda ayuu baryaa. Markaad habeenkii seexatay halkaasuu kaa baryayaa oo seexanaya shaydaanku. Meel walba oo jirkaaga, jasadkaaga, halkaa sanqaroorka hoostiisu gelayaa oo seexanaya. Xadiis Abi Hurayra, rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: ida stayqada axadukum min manaamih, qofka markuu hurdadiisa ka soo kaco, falyastanthir halaaan, saddex jeer biyaha sanka ha geliyo, ha iska soo diifiyo. Halkaa intuu biyihii sanka geliyo haddana ha iska soo istinsaarka waxa la yidhaha iska soo saaro, halaatha maraatin, saddex jeer. Fa ina shaytaana yabiitu calaa khayaashiimih, shaydaan baa sanqaroorkiisa baryaya habeenkii. Biyahaas aad ku dahaaro qaadanaysid baad kusoo ceyrinaysaa oo meesha kaga soo kicinaysaa, halkaasuu kaa degayaa sanqaroorka ah. Cadaawadiisa meel walba way gashay. Marka markaad hurdada ka soo kacdo oo aad weyse qaadanaysid, biyihii qaad, sacab soo qaad, afkii iyo sankii u qaybi, iska soo siimiyo, iska soo bixi. Mar labaad qaad, afkii iyo sankii u qaybi, waxa weye haddana iska soo siimi. Mar saddexaad qaad, afkii iyo sankii u qaybi, iska soo siimi. Riwaayadda sheegaya saddex jeerna waxa weye in loo soo qaadayo iyadu waa daciif weeye. Afka iyo in la wadaajiyo, sankii la wadaajiyo. Khayshuumka waxaa la yidhahdaa aclaa anf, halkaa sanka u sarraysa ee sanqaroorka ah ayaa la yidhahdaa, shaydaankaa baryaya. Marka wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ida stayqada axadukum min manaami, markuu hurdada ka soo kaco qofkiin oo hurdadii uu ka soo kaco, falyastanthir halaatha maraatin, saddex jeer biyihii ha iska soo saaro uu sandaarsaday oo sanka u geliye. Fa ina shaytaana yabiitu calaa khayaashiimi, shaydaankii baa sanqaroorkiisa baryaya. Qodobka 16aad ee cadaawadda shaydaanka insaanku u haya waxaa ka mid a annahu yajri ibna aadama majra dam, ibni aadamku xididada iyo halbowlayaasha dhiigu ka dhex maraya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahy: ina shaytaana yajri ibna aadama majra dam, xididada dhiiggu ay marayaan buu dhex maraya oo dhex qulqulaya. Jaryu shaytaani min alinsaani majra dami calaa daahirih, daahirkiisaa lagu xambaaraya. Laa yufaariquhu linsaan, marna ka faaruqi mayo. Laa yufaariquhu damu, waa la wadaagaya. Fii shiddati litisaalka waxaa looga hadlaya iyo inuusan dhinacna oga faaruqaynin, su qofkaasi ugu lamaan yaho, ugu dhegan yaha laga hadlaya. Qodobka 6 iyo 17aad waxa weeye nafquhu mankhiray alcabdi idaa hanaa, wuxuu ka afuufayaa sankii iyo mansanqaroorkii marka uu qofka heesayo. Qunyu u yeelaya, heestii buu qurxinaya, shaydaan baa afuufaya oo la qurxinaya. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam min xadiisi Saa'ib ibnu Yaziid radia Allahu canhu ana imra'atan jaa'at ila rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, haweeney baa nebiga u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa Caaisha, atacrifiina haadih? Tan ma garanaysaabay ku tiri. Qaalad, waxay tiri: laa yaa nabiy Allah, maya rasuulka Allo, ma garanayo. Haadihi qaynatu bani fulaan, tii waxa weeye fanaanada ahayd ee haysaysay reer Bani Fulaan weeye. Tuxyiina an tuqnika, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, tuxibiina an tuganik? Qaalat nacam. Qaala, wuxu yidhi, faacطaaha tabaqan faqanadha. Faqaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: qad nafaqa shaytaanu fii mankhirayha, shaydaan baa mankharaynka iyo sanqaroorka iyo ka afuufay. Riwaayadda oo macnaa ka mankharka waxaa yidhaha thuqbul anfi, sanka macnaha duleelkiisa ayuu ka afuufayaa. Qodobka 18aad waxa weeye inuu qofku waxa weeye ku riixo addoonkii diintiisii inuu ka fogeeyo wixii xalaasha ahaa, shirkiga iyo xumaanta iyo bidaca ugu yeerayo. Xalaashiibu wuxuu ku leeyahay waxaan waa xaaraan oo ma cuno, waxaan waa xaaraan. Waxa xalaashoo dhan buu ka ilaalinaya, waxay xalaashoo dhan buu ka ilaalinaya, u diidaya. Xaaraantiina waa ku qalqaalinaya, shirkigii buu ku qalqaalinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waxa shaydaanku addoonku ku luminayo, ku fasaadinaya. Haddaan waqtiga ka faa'iidaysana, jacluhu lcabdu yatahaawanu fi sakaa'iri dunuub, wuxuu addoonkii u fududaynayaa sakaa'irtii dunuubtii tii yaryareed ee macsiduu u fududaynaya. Ina shaytaana qad aysa an yucbada biardikum haadi walaakin qad radiya minkum bima tuxaqiruun. Waxa aad fududaysanaysaan ayuu idinkaga raalli inuu idinkaga dhigo, aad ku dhex jirtaan oo waswaaskaas iyo wasaqdaas iyo waxyaabaha yaryarka ayuu doonayaa. Intaa haddaanu tilmaannay shaydaanka iyo cadaawaddiisa, maxaa looga badbaadi karaa ayaanu dhowr qodob ka tilmaamaynaa hadduu waktigu noo saamaxo. Salaada maqribka ii taagan brogramkaas, insha Allahu tacaala, shaydaanka iyo waxa looga badbaadaya iyo guryaha uu degan yahay Iyo qaabkay u eg tahay, qofku saaxiibka leeyahay, calaamaduhu leeyahay, sida looga badbaadaya, maxaa guryaha looga saari karaa, maxaa lagula dagaalami karaa. Kelmadeenna dambay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.